Ururka dhalinyarada degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulan iyo ku qabsadan xarunta dhalinyarada degmada Diinsoor ayaa waliba markaasi iyo korkoyna, isla markaasina sicad iyo umbeenayna in markaas walba ku jarna urur markaasi iska magacaabay ururka dhalinyarada degmada Diinsoor iyo kulanka qabsadan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ururkan dhalinyarada ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya kulankiyo qabsadan yaa waliba ku qayb galaya ururada dhalinyarada, ururada haweenka, odayaalka dhaqankii, weliba hano ku mid eh maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baaya, iyadoona markaasi ay ku horjeedan islamarkaasina iyo ka beenayeen kulan markaasi ku dhihi magaalada Muqdisho oo markaasi iyo qabsadan dhalinyaro iska magacawday ururka dhalinyarada degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Kulankan oo uusa muddo saacade uusa qaadaya intiis badan waliba markaasi lan ku hadlayay islamarkaasina la kabeenayay ururka dhalinyarada ee iska magacaabay kusugan magaalada Muqdisho iyo weliba ururka degmada Diinsoor markaas kusugan sidii lantay lahay. Khudbadooyinka markaasay inta badan iyo jeediyeen ururka dhalinyarada ee kusugan degmada Diinsoor iyo weliba iyo kacanbaarayana islamarkaasina ku horjeedana maamulka iska magaca ururka dhalinyarada ee kusugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka degmada Diinsoor ee gobolka Baaya, Cabdi Siiday, iyo weliba dhalinyarada kale ee kusugan degmada Diinsoor waliba iyo ku hadaleena arrintaasay, islamarkaasina weliba iyo beenayna in injarna urur kale markaasay uusa ku dhisan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Gelin cad aan ka bixinaynaa ururkii dhallinyarada in magaceennii ama qof magaceena sheeganayo in si qaldan uu isticmaalo, weliba asoo siyaasad kale ama wuxuu danahu kala uu rabaa kala ahaadee inuu dadku dacaayadeeyo. Ururka dhalinyarada DYDO, Diinsoor Youth Development Organization, ururka horumarinta dhalinyarada Diinsoor, wuxuu leeyahay astaamo u gaara. Boorkaas iga dambeeya waa aragtaan. Xafiisyuu leeyahay, magaalada uu ku furan yahay, xaruntii dhexe xafiiska intay ku taallaa. In shaksi annagaba aan garanaynin in magaceenna uu qaato, siduu guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, 90-meeyadii waddanka markuu burbur galay wax badanaa la kala dhacay, laakiin khariib waa in magaca urur uu leeyahay in la dhaco ama la sheegto. Magaca urur uu leeyahay in la sheegto wax khariib waaye, wax nagu cusub waaye. Urur xarun leh, isku xiran, fulin iyo golaha saraba leh, in la sheegto wax aad iyo aad u cajiiba waaye. Ururka dadkii guddigii hogaamin lahaa, guddoomiyihii fulinta waa hadlay, anaa guddoomiyihii fulin sarena waa taaganahay. Waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka ka jira degmada Diinsoor, maamulka barakaysan ee ka jira degmada Diinsoor guud ahaan uu hogaaminayo guddoomiyaha ruuxiga barakaysan degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shuur Ibraahim. Waxaan leenahay sida ee qaldan ee magaceena loo qaatay mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa ka raaligelinaynaa maamulka. Shaksiga magaceena sheegtayna kolley qof magac urur iska sheegtay waxaa waaye wax nagu cusub waa annaga ma arkin, laakiin sida ururada ay leeyihiin sharuucyo u gooniya leh ay jiraan, ururada ay leeyihiin waa la xisaabtami doonaa qof walba oo magaceenna si khaldan u qaata. Waxaan leenahay astaanaan leenahay, waxaan leenahay xafiisyaan leenahay. Ururka xubnihiisa kala duwan wuxuu ku nool yahay, waxay kala joogaan dunida daafeeda. Haddana in ururkeena la qaato, macal asaf la sheego wax aanan jirin in la sheego, la soo qaato.
Dhalinyarada degmada Diinsoor, Diinsoor Youth Development Organization, inoo aya gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Diinsoor meebo sacadaashna oo subeentashna qofkii oo naga been abuuraday oo dhalinyaraday dhammaantusoo inta fadhiida oo ururka dhalinyarada degmada Diinsoor ka been abuuraday oo ka been abuuraday gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Diinsoor oo aga ini oo wadankii degmada Diinsoorna unrugoogna oo unana sankaasna wilaakin oo aragna qofka akay oo subeentashna ini oo qofka akay kuwaantow ereyga iska dhawaaqay jiritaanka dhalinyarada degmada Diinsoor ururka waa meel aan ka dhihi sharaf dhac oo meel aan ka dhihi waay marka ini kuwaanto.